بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب ما يذكر من صوم النبي صلى الله عليه وسلم وإفطاره. Waa cashirkeenii 135aad oo Saxiix Alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Wuxuu leeyahay soonka nabiga uu soomaya oo sunnada ah iyo afurkiisa sidee buu ahay, maalimaheed soomi jiray, maalimaheed afuri jiray, arrintaasuu ujeedaa. Ilan kitaabu soom inta badneed wixii waajibaad ahay waan soo marnay. Qaala alimaam Albukhaari raximah llah: xadahanaa Muusa bnu Ismaaciil Abu Salamata Atabudaki wey, qaala xadahanaa Abu Cawaana Alwadaax bni Cabdillaahi Alyashkuri can Abi Bishrin, Abu Bishr Jacfar bnu Iyaas weye Abu Bishr, can Saciidin, Saciid ibna Jubayr, Saciid ibni Jubayr, can taabiciga jaliilka ahay, can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma anahu qaal: maa saama annabiyu, nabiga Alla muusan soomin, sala allahu calayhi wasalam, shahran bil kaamilan, shahr kaamila nabiga muusan soomin, qatu weligiis, hayra Ramadaana, Ramadaan waxaan ahayn bil kaamil inuu sunno u sooma wax dhacay maahin. Xadiidka Umulmuminiina Caaishana macnahaasoo kale waan ku soo marnay. Wayasuumu, nabigu wuu soomi jiray calayhi waaalihi asalaatu wasalaam soonka sunnada, xataa yaquula alqaa'ilu, ilaa qofku uu iska yidhahaa, qofkii nabiga arkayo la socday soonkiisa, laa wallaahi laa yuftiru, nabigu maba afuri rabo, inuu soonka iska wado unbuu doonayaa ilaa uu ka yidhaha. Wa yufdiru, waa afuri jiray nabiga calayhi asalaatu wasalaam, haddana wuu iska afurnaan jiray, xataa yaquula alqaa'ilu, ilaa qofku uu iska yidhaahaa, laa wallaahi laa yasuumu, bishaan maba soomi rabo nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa uu iska yidhaha. Macnaha mudduu iska afurnaan jiray, haddana muddo kaluu haddana fatra soomi jiray. Markaa soonkiisa caynkaas uu ahay calayhi asalaatu wasalaam, maalimahoo go-onna ma leheen, bil kaamilnimo uu soomayna ma jirin. Uma qaala raximahu allahu tacaala: xadathanii Cabdulcasiis ibnu Cabdillaahi Uweysi wey, qaala xadathanii Muxamed ibnu Jacfarin, Moxamed ibni Jacfar ibni Abi Kathiir Azuraqi Almadani, can Xumaydin, Xumayd ibn Abi Xumayd Alطawiil, annahu samica Anasan, Xumayd Anas buu maqlay, radia allaahu canhu, yaquulu asagoo leh: kaana rasuulu llah, rasuulka Allah wuxuu ahay, sala allahu calayhi wasalam, yuftiru min ashahri, bisha wuxuu afuri jiray, wuu afuri jiray, bisha wuu afuri jiray nabiga sala allahu calayhi wasalam, xataa nadunna, ilaa aan ka malayna, anlaa yasuuma minhu, inaad bisha waxbaba ka soomi rabin ilaa aan ka malayna wuu afuri jiray. Wayasuumu, haddana waa soomi jiray bisha dhexdeeda, xataa nadunna, ilaa aan ka malayna, anlaa yuftira minhu shayan, bisha inaasba afuraynin, waxbaba ka afuraynin ilaa aan ka malayna ayuu maaragtay afuri jiray. Yani xadiidka Cabdullaahi ibni Cabbaas iyo kan Anas way iswaafaqsan yihiin. Wa kaana wuxuu ahay nabiga sala allahu calayhi wasalam laa tashaau, kaasan doonaynin, an taraahu, inaas arata, ay an taraahu un wayi, min alleyli, habeenka xaggiisa, musalliyan xaal weeye mid dukanaya, nabiga oo dukanaya inaad aragta ma doonaynin, ilaa ra'ayta, waad arki jirta. Macnaa awala leyl buu mara qaar dukan jiray, wasad alleyl buu mara qaar dukan jiray, aakhir alleyl buu mara qaar dukan jiray. Nabiga wakhti alla haddaad doonto inaad aragto asoo dukanaya way sahlanayd inaad aragta. Walaa naa'iman, ay laa tashaau, kaasan doonaynin, taraahu, an taraahu, inaad aragta, naa'iman, asagoo hurda, ilaa ra'aytahu, waad arki jirtay. Haddana habeenka dhan nabiga ma taagnaan jirin oo qiyaamu leyl uma taagnaan jirin, ee waxaa weeye maaragtay qaybna waa hurdi jiray, qaybna waa qiyaamu leyl buu u toosi jiray. Wa qaala Sulaymaanu can Xumaydin annahu sa'ala Anasan fi sawmi. Sulaymaankan taraajimtaas haysatiin oo kutubta tiscada lagu soo dejiyey waxay ku tarjameen Sulaymaan ibnu Bilaal Almadani inuu yahay, wa hada hayru saxiix. Bal sanadka dambe uu kugu imaanayaa Abu Khaalid Alaxmar inuu yahay Sulaymaan ibnu Xayaan Abu Khaalid Alaxmar, laakiin tarjamada aad haysatiin ma ahi, waxay tusinaysaa Sulaymaan ibnu Bilaal inuu yahay. Bal waxaa cajiiba, xaafid laftiisa ma aqaana meeshuu ka maray ayuu leeyahay, ayaa wuxuu leeyahay Sulaymaan ibnu Bilaal baan muddo u malaynayay, waxay ii caddaatay inuu yahay, maxaa la yidhaahaa, Sulaymaan Abu Khaalid Alaxmar inuu yahay Sulaymaan ibnu Xayaan. Marka qoladan meeshuu ka maray ma aqaana hadalka xaafid iyo arrintaas. Marka Sulaymaankan waa Abu Khaalid Alaxmar weye, Sulaymaan ibnu Xayaanka aan soo marayn. Can Xumaydin, Xumayd ibni Abi Xumayd, annahu sa'ala Anasan fi sawmi, yacnii nabiga wuxuu weydiiyey Anas, Xumayd wuxuu weydiiyey sidee buu u soomi jiray nabiga soonka sunnada, noocii hadda aan soo marnay buuna u sheegay. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadaanii Muxamadun. Intaas Muxamedkaas unbuu ku daayey, laakiin bacdu alxufaad waxay jasmiyeen inuu yahay Moxamed ibn Salaam Albikandi. Qaala akhbaranaa Abu Khaalid Alaxmar, ma arkaysaa? Yani Abu Khaalid Alaxmar qaala akhbaranaa Xumaydun, isla xadiidki, annahu qaala: sa'altu Anasan, Anas ayaan weydiiyey buu yidhi, radia allahu canhu, can siyaami annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga soonkiisa ayaan weydiiyey. Soo ma arkaysa? Wa qaala Sulaymaan can Xumayd annahu sa'ala Anasan, waa arrinta lafteeda wey. Can siyaami nabiy, nabiga soonkiisa ayuu weydiiyey Anas, waxaa weydiinaya Xumayd. Faqaala wuxuu yidhi Anas: maa kuntu, ma ahin, uxibu kii jecel, an araahu, inaan arka nabiga Allah sala allahu calayhi wasalam, min saa'iman, asagoo sooman inaan arka, xaal uu yahay, min ashahri, bisha xaggeeda asagoo ka sooman inaan arka ma doonaynin, ilaa ra'aytu, waan arki jiray. Yacni mar alla markaan doono nabigoo sooman inaan arka waan arki jiray siduu soonku u badinayey. Walaa mufdiran, walaa kuntu, ma aheen, uxibu kii jecel, an araahu, inaan arka, min ashahri mufdiran, bisha asagoo afuran, bisha waxun ka mid asagoo afuran inaan doona haddaan arkana, ilaa ra'aytuhu, waan arki jiray buu yidhi, xaalad kastaba. Walaa min alleyli qaa'iman, manay aheen, maa kuntu uxibu kii jecel, an araahu, inaan arka nabiga sala allahu calayhi wasalam, qaa'iman min alleyli. Hadalka macnaha waa caynkaas, hadalka hor uu ku xidhan yahay. Habeenkii asagoo taagan inaan arka ma doonaynin, ilaa ra'aytuhu, waan arki jiray. Walaa naa'iman, asagoo hurda inaan arkana ma dooni jirin, ilaa ra'aytuhu, waan arki jiray. Macnaha bisha ma iska soomi jirin oo bil kaamil lama soomi jirin oo sunnaha habeenka dhan qiyaamuleyl uma taagnaan jirin. Sidaas uu ahay nabiga sala allahu calayhi wasalam, habeenkana ma wada hurdi jirin. Anas weli xadiidka wuu wadaa. Walaa masistu, ma taabanin buu yidhi Anas, khazatan, khaza yacni waxaa waaye waa maro la sameeyey oo dunteeda maarata xariirta noocun ka mid ah ama nooc u dhow ah, ma taabanin weligay, waa nooc jilacsan wey. Walaa xariiratan, xariirna ma taabanin, maro xariira alyana ka jilacsan, min kafi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah kafkiisa xagga jilacsanaanta wax maxaa la yidhaahaa ee ka jilacsan, ama xariir ha noqota ama khas oo nooc xariirta ka mid ah, kafka rasuulka Allah wax ka jilacsan ma arkin buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Walaa shamimtu, ma udginin oo ma ursanin, miskatan, misk, walaa cabiiratan. Cabiirkan hadde waa noocun oo ka mid ah maaragtay diibka ka mid ah, sidii cambarti iyo wax sidaasoo kalea, cambar iyo waxyaaba la isku daray wey. Miski iyo cabiira, cambar, wax udgoon ma ursanin adyaba ka udug badan, raa'ixatan, xagga udgoonka iyo shiirta, min rasuuliillah, rasuulka Ilaahay calayhi waaalihi asalaatu wassalaam wax ka udgoon ma arkin. Macnaa sidii akhlaaqdiisa u macaan badneed calayhi asalaatu wassalaam ayaa maaragtay khilqadiisana khalqan wa khuluqan ayuu Ilaahay kamaal ka dhigay, kaannaka qad khuliqta kamaa tashaau. Baabu xaqi dayfi fi sawmi, wuxuu baab yahay martidaada Sidii xaqa ay kugu leedahay xagga soomka waa sidee? Macnaa inaad soonaata. Waan soo marnay qadiyada dhex maraysay Salmaan iyo Abudarda. Marka waxay kugu leeyihin mulaatafa iyo maaragtay xoogaha maaragtay bashaasha inaad ku qaabisha, wax la cunta, sida ayay kugu leeyihiin. Marka martida adiga ku imaaday soonka xaqa ay kugu leedahay, arrintaas uu baabi. Qaala raximah allahu tacaala: xadahanaa Isxaaqu. Isxaaqana meeshaan muusan jasminin, meel riwaayaadkii Bukhaariga loo nisbeeyeyna ma jirtuu leeyahay, laakiin duruq kale oo kutub kale oo mustakhrajaad oo soo bixisay buu xaafid sheegay in Isxaaq ibn Raawiya inuu yahay, Ibraahim, Isxaaq ibn Ibraahim Alxandali. Qaala xadahanaa Haaruun bnu Ismaaciil. Haaruun bnu Ismaaciilkan waxaa waaye Khazaaz baa la dhihi jiray. Wuxuu leeyahay xaafid nin beec mushtira oo saduuq uu ahay, maarata aad u wanaag badan. Bukhaarina xadiidkan oo dhowr meelood uu ku soo bixi, Bukhaari unbuu ku leeyahay, xadiid kale kuma lihin buu leeyahay Haaruun bnu Ismaaciilkan. Qaala xadahanaa Caliyun, Caliy bnu Mubaarak Alhanaa'i, qaala xadahanaa Yaxya, Yaxya bn Abi Kathiir Altaa'i, qaala xadaanii Abu Salama ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf wey, qaala xadaanii Cabdullaahi bnu Camr bn Alcaas radia allahu tacaala canhuma anahu qaal: dakhala calaya rasuulu llah. Cabdullaahi bni Camr wuxuu leeyahay rasuulka Allah ayaa ii soo galay sala allahu calayhi wasalam, fadakara alxadiida. Xadiidka meelo badan buu ku soo celcelin doonaa, isagoo mufasal uu noo keeni doonaa, laakiin qidcadan yar unbuu keenay martida inay xaq kugu leedahay. Ina lizawrika, azawru huwa azaa'ir, ina lizawrika, zaa'iriintaada iyo martidaada way leeyihiin xaqan, yacni innada ismigeedii baa xaqana, calayka korkaada ayay xaq ku leeyihiin. Dadka martidaada iyo zaa'iriintaada xaq bay kugu leeyihiin. Ee marka xoogaha talaaduf iyo ibtisaama iyo wax lacun bay u baahan yihiin. Haddaad iska soo naatana dee arrinta waa yara hallaabi. Wa ina lisawjika calayka xaqan, haddee reerkaaga iyo islaantaadana xaq bay kugu leeyahay, zawjkaaga xaq buu kugu leeyahay. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: wamaa sawmu Daawuud? Xadiidkaasi kor dheeraas imaadi doonaa sababta sawmu Daawuud uu weydiinaya, marka waxba ha ku degdegin. Nabiga sawmu Daawuud, soom buu yidhi, soonka fadli badan ma jirin, muxuu yahay buu yidhi sawmu Daawuud? Qaala wuxuu yidhi: nisfu dahr, waa zamanka niskiisa uu ahay. Sidee baa nisfiga dahr u soomay? Macnaa maalina waa soomay, maalin waa afuray. Marka waan arki doonaa afdalu sawm inuu yahay siyaamu Daawuud, soonka ugu fadli badan oo wax ka badan ka fadli badan aan la samaynaynin waa sawmu Daawuud calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Baabun xaqi aljismi fi sawm. Jirkaagana xaq buu kugu leeyahay inaad iska soonaato. Jirka daciifa oos wax qaban weyda oo waajibaadka gudan weyda oos kasabka samayn weyda oo qof daciif aan waxba qabanayn aad noqoto, abadan arrintaa waa arrin sax maahay. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa ibnu Muqaatilin, Moxamed ibnu Muqaatil Almarwasi, oo Cabdullahi Mubaarak ka warinaya, in badan baan soo marnay. Qaala akhbaranaa Cabdullaahi. Cabdullaahi marka waad ogaatay, Moxamed ibnu Muqaatil mar hadduu ka warinaya, Ibnu Mubaarak weeye. Qaala akhbarana Alawsaaci, Abu Camrin Alawsaaci, Cabdiraxmaan ibni Camr, qaala xadaanii Yaxya bnu Abi Kathiir Altaa'i, qaala xadaanii Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf, qaala xadaanii Cabdullaahi ibnu Camr ibn Alcaas. Xadiidka horan soo marnay weeye, asagoo xoogaa yaro dheer buu kuu keeni, ruwaaddan ay faahfaahsan yihiin. Qaala qaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alla ayaa wuxuu ugu yidhi: yaa Cabdallah, war Cabdullaahi ibni Camarow, alam ukhbar, miyaan lii sheegin, miyaanan liiga warramin, annaka tasuumu annahaara, maalintii inaad soontid maalin walba, wa taquumu leyla, habeenkiina qiyaamu leyl inaa u taagadna, miyaan lii kaa sheegin? Marka Camar way wax uu sheegay arrinta xadiidka isagoo kaamila. Camr bin Alcaas gabar uu nasabkeeda aad u jecel yahay buu ku daray Cabdullaahi. Marka gurigii wiilkiisa uu imaani jiray, mara gabadhi buu weydiinaya: bal ka warran Cabdullaahi?
Waxay leedahay: nicma arajul Cabdullaahi, nin aad u wanaag badan weeye, gogoshaydana kuma istaagin siduu u imaaday, asturkaygana igama qaadin. Macnaa waxaa weeye waa un iska cibaadaystaa oo iska baxaa way iska soo galaa, xoogaa nafaqadii buu dhiibaa. Saasaa ka muuqata meesha. Gabadha way ka sheegani, waa ammaan oo laakiin sheegashaa, lafdiga daahirkiisa waa ammaan, wayna ka sheegatay. Haddee dadka wanaagsan ay sidaas ay ahaayeen, soo maahay? Marka waa tagay Cabdullaahi. Markuu Camr ibn Alcaas markuu in badan u tagay Cabdullaahi oos waxba ka yeelaynin oos cibaadadiisa iska wata, ayuu nabigu usoo sheegay marka calayhi salaatu wasalaam. Arrinta sidaas ayay ku imaaday. Wuxuu yidhi: alam ukhbar, miyaanan lii warramin, annaka tasuumu nahaara, maalintii waad soontaa, wa taquumu alleyla, habeenkiina qiyaamuleyl baa u taagan tahay, goormaaba reer iyo wax laga warrayn, taa miyaan lii sheegin? Faqultu, waxaan idhi buu yidhi Cabdullaahi: balaa yaa rasuula Allah, waa sida laguu sheegay. Qaala, nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: falaa tafcal, ha samaynin sidaas. Xadiidkii kale waxaa noo imaani doona fa innaka laa tastadiicu, almuhim waa arki doonaa. Ha samaynin sidaas, laannu nabiga ra'uufu raxiim buu u ahay ummadda, maslaxadooda adduun iyo aakhar wuu maarata uga nasiixaynaa. Sum wa afdir, maalimana soon, afurna la imaw, maalimana afur. Wa qum, istaag, qiyaamu leyl, habeenka dhan ha soo jeedin. Wa nam, hurd haddana, jirkaaga xoog ha yeesha tabar. Maxaa jira? Fa inna lijasadika, jasadkaaga wuxuu kugu leeyahay, calayka, korkaaga, xaqan. Nafta xoogaa in malal iyo noog la gaarsiiyey lama rabay, inay nasato oy cibaadada nashaad u yeelatay u baahan tahay, soon hadday tahay iyo salaad hadday tahayba. Marka jasadka xaq buu kugu leeyahay, ha nuujinin. Wa inna licaynika calayka xaqan, ishaadana xaq bay kugu leedahay. Xaqabaama dee qofka haddaas taagnaado soon iyo salaatuleyl u taagnaado, intuu ilgo'a argiis iska daciifa ayuu xaalad kale noqon. Wa inna lisawjika calayka xaqan, hadday wadaaddii adiga kula joogtana xaq bay kugu leedahay oo xaaja idinka dhexaysa, qofka wuu kuu baahan yahay. Wa inna lisawrika calayka xaqan, martidaada iyo zaa'iriintaadana xaq bay kugu leeyihiin. Xoogaha fukaaha iyo maxaa la yidhi bashaasha iyo xoogaha taxaduth macahum iyo khidmo loo sameeya u baahan yihiin. Wa inna bixasbika, waxaa kugu filan, an tasuuma, inaad ka soontid, kulla shahrin, bil kastaba, alaaata ayaamin, bil walba 3 bir inaad ka soontid aa kugu filan. Cibaado wanaagsan haddaad doonaysa, bishii 3 maalin ka soon. Fa inna laka, waxaad leedahay, bikulli xasanatin, halkii xasanaba. Sababta bishii 3 maalin ka soon aan kuu leeyahay waxa weeye, halka xasanaba waxaad ku leedahay cashra amhaaliha, man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha, 10 xasana ayaad leedahay halka xasanaba. Marka hal maalin haddaad soonta, 10 maalin adigoo soomaad la ajar tahay wey. Fa inna dalika siyaamu dahri kullihi. Ee markaa 10 bilood ama 11 bilood haddaad bishiiba 3 biri ka soonta, 30 biri bishiiba adoo soomi baad la mid tahay. Marka Ramadaankana kusii dar, bis sanadka dhan waaba soontay. Marka siyaamu dahri bay noqoni arrintaas. Sidaas sameeyey ayuu yidhi. Intan waa hadalkii nabiga calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bn Camar: fashadadtu, waan isku adkeeyey, ay calaa nafsi, naftaydi waan ku adkeeyey arrinta. Asaga sheegi doona si iskugu adkeeyey. Fashuddida calaya, waan lagu adkeey buu yidhi. Qofka hadduu shay cibaado isku adkeey, isagana waa lagu adkayn. Soo marnay qoladii reer Nasaara, qoladii Nabiyullaahi Ciisa, markay rahbaaniye iska samaysteen in maaragtay ay ilaalin weeyeen oo lagu ciqaabo, lagu caayey. Fashuddida calaya. Qultu, waxaan idhi buu yidhi Cabdullaahi bni Camar: yaa rasuula Allah, Alla rasuulkiisiiyow, innii ajidu, waxaan helayaa, quwatan, rasuulka Ilaahay ow, awood baan leeyahay inaan cibaadaystaan dooni, soonka badsado oon salaada badsada, iska kaydaa. Qaala, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: fasum, soon, siyaama nabiyillaahi Daawuud. Markii aas isku celceliyo, isku adkay waaye. Marka sidaan la leeyahay, xataa siyaamu nabiyullahi Daawuud hore soon lagama dhihin, waan arki doonaa. Fasum, soon, siyaama nabiyillaahi Daawuuda calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, soonka Nebi Daawuud soon, walaa tazid calayhi, waxbana ha ka siyaadinin. Marka Wax ka badanaan awooda hadduu yidhin, waxaa la yidhi soonka Nabi Daawuud wax ka fadli badan ma jiraa la yidhi. Khalaas, haddaad zamanka dhan wada soontid, soonka Nabi Daawuudaa ka fadli badan. Walaa tazid calayhi, waxba ha ka siyaadin. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, wamaa kaana siyaamu nabiyillaahi Daawuuda calayhi asalaam? Soonka nabiyullaahi Daawuud muxuu ahay? Qaala, nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, nisfa dahri, maalin la soom maalin la afur u ahay, marka zamanka niskiisu ahay. Fa kaana Cabdullaahi, Cabdullaahi wuxuu ahay radia allaahu canhu, Cabdullahi bni Camr, yaquulu kii yidhaah bacdamaa kabira, markaas weynaaday kadib, kabura hadhihin, yani kabura waxyaabaha macnawiyaadka loo isticmaalaa, kabura maqtan cinda Allaahi oo kale. Amaa tan kale, walaa ta'kuluuha israafan wabidaaran an yakbaruu, kabira bay ka imaadeen, soo ma arkays, an yakbaruu oo la fadxiya, markaas caynta la fadxiya. Kabira markuu weynaadiyo da' noqday kadib wuxuu dhihi jiray, yaa laytanii, shalayta, qabiltu, aqbalyeedi, ruksata nabiy, nabiga Ilaahay ruqsadii uu ii jideeyey maxaan u aqbali weeyey. Camal nabigu ku ogay inuu ka tagana wuu nacaya, inuu maaragtay maxaa la yidhaha waana kari la'yahay oo tabartaa ka dhammaatay. Baabu sawmi dahri, zamanka dhan oo la sooma wixii ku imaaday buu u baab yahay. Ma bannaan yahay mise ma bannaana? Dabcan waxaan ciidaha ahayn in la soomo ninkii awoodi kara, xuquuq kalena ka dayacmaynin, waxaa weeye waa mustaxab. Xadiidna waa ku imaaday ayay, xadiidka xadiid daciif way, axaadiidta saxiix oo kale ma ayay shaaficiyada qabaan. Marka arrintaas ka fiirsi bay u baahan tahay, zamanka la soomo muxuu yahay xaalkiisa. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah, xadathana Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic qaala xadathana Shucaybun, Shucayb ibn Abi Xamza Dinaar, can الZuhri, Moxamed ibni Muslim alZuhri, qaala akhbaranii Saciid ibn Musayib Almakhzuumi wa Abu Salamata ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf ana Cabdallaahi bna Camrin radia allahu canhuma anahu qaala, ukhbira rasuulu llah, rasuulka Allah waxaa loo warramay sala allahu calayhi wasalam annii aquulu, inaan leeyahay, wallaahi la asuumanna annahaara, maalintii inaan soomayo, maalin walba inaan soomayo, wala aquumanna alleyla, habeen walbana inaan qiyaamuleyl samaynayo, maa cishtu, intaan noolay. Sheekadan baa nabiga Ilaahay la gaarsiiyey oo liiga gaarsiiyey buu yidhi. Faqultu lahu, nabiga marka arrintii buu weydiiyey, ma adigaa sidaa tidhi? Nacam wey. Faqultu lahu, nabigu waxaan ku nabigu i weydiiyey, kadibna waxaan u jawaabay buu yidhi. Faqultu lahu ay linabiy illaah, nabiga alla waxaan ku idhi sala allahu calayhi wasalam, qad qultuhu, waan ku hadlay hadalkaas ku soo gaaray rasuulka Allow, biabii anta wa ummii, yacni ufdiika biabii wa ummii, anta wa ummii, aabbahay iyo hooyaday baan kugu furtay rasuulka Allow, sidaa waan idhi buu yidhi. Qaala, nabiga alla wuxuu yidhi calayhi waaalihi asalaatu wassalaam, fa innaka adiga laa tastadiicu dalik, arrinkaas ma awoodi karaysid, ma awoodi karaysid. Yacni ma cumrigaa lagu dheerayn doonaa oo waa daciifaysaan? Ila Cabdullahi waa kii ilahay, waan awoodaa, awood badan buu Ilaahay siiyey, rasuulka ila inaan soomaan rabaa waa kii lahaa. Ma cumrigaa lagu dheerayn doonaa oo waa daciifi doontaa, arrintaa waa ka daciifi doontaa. Waa mucjizaadka nabiga ay ka mid tahay sala allahu alay wasalam. Ma awoodi karaysid oo xuquuq kala dayacmi, oo shayga haddaaba xuquuqdan intaas shayga aan gudato xuquuq kala dayacmaysa, marka dee qof aan awoodin unbaas la mid noqonayso maahay. Ma awoodid daalika, arrinkaas inaad habeenkiina qiyaamuleyl u taagnaatid maalintana soonaata suuragal ma noqonaysa. Fa sum, soon, maalimaha qaarka soon, wa afdir, haddana afur, maalimaha qaarna afur. Wa qum, istaag habeenada qiyaamuleyl qayb ka sameey, wa nam, hurud, qaybna ka hurud habeenka. Wa sum, soon, min ashahri, bisha waxaad ka soontaa alaaata ayaamin, maalin 3 maalin ka soon baa la yidhi bishii. Sababtana waxa weeye, fa ina alxasanata bicashri amhaaliha, xasanada aad samaysata 10 laabkeed weeye. Bisha 3 biri haddaad ka soonta, adoo 30 biri soomay baad la ajirta. Wadaalika, markaad sidaas samaysana, Mithlu siyaami dahri, zamanka dhan adigoo soomayaad lamid tag. Marka waad soontee, marka cibaadada saasay kugu kaamil noqoni, ha isdhibin, sidaan samay baa layidhi. Qult, waxaan idhi buu yidhi, innii udiiqu, waan awoodaa, afdala min dalik, sidaas si ka fadli badan baan awoodaa buu yidhi. 3 maalin waxbuu ma arka, arrin ka wanaagsan baan karaa. Wagta nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa waxa weeye, ina likulli camalin shira, yacni nashaad iyo nahda ayuu leeyahy, walikulli shiratin fatra. Yani qofka camalkan iyo khayrkan markaas imaaday, dadkii jaahili ku noolaayeen nashaad iyo waxaan caadi ahayn baa imaaday. Almuhim, qultu, waxaan idhi buu yidhi, innii udiiqu daa afdala min dalika, arrinkaas wax ka fadli badan baan awoodaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fasum, son, yowman. Arrintaa mar dambaa iyad waan arki doonaa xadiidka. Maalin soon, wa aftir yowmayni, laba maalinna afur. Marka waxaa noqona bishii inaad 10 birina soonta, maxaa la yidhaha, inta kalena afurnaata. Fasum yowman wa aftir yowmayni. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, innii udiiqu afdala min dalik, waxaas maxayin ka badan baan awoodaay. Qaala nabigu wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam, fasum, soon, yowman wa afdir yowman, maalinna afur, maalinna soon. Fadalika siyaamu Daawuuda calayhi asalaam, nabi Daawuud soomkiisa kaasuu ahay. Wa huwa afdalu siyaam, soonka ugu fadli badanna waa kaas. Haddaad maalin walba soontid, waxaa ka fadli badan inaad maalin soontid, maalinna afurtidaa ka fadli badan. Marka camalka badiya isku fadli badanya maaha, meesha kuma jirto. Sunnadaas ku fadli badan yahay iyo itibaaca ayaa isku fadli badan yahay. Wixii sunnada nabiga waafaqsan oo Nabi Maxamed lagu raaca ayaa fadli badan maahini, camalka waa badan yahay, fadli kuma lihin. Liyabluwakum ayukum axsanu camalan ayuu Qur-aan kusoo celcelina. Wa kaana carshuhu cala almaa'i liyabluwakum ayukum, inaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum, waxaa waye aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camalan. Dabcan arrintaas saddexdaas meelood inay Qur-aan kusoo aroortaa la arkaa, liyabluwakum ayukum axsanu camalan ama liyabluwahum waa isku mid uni. Marka camalka wanaagga iyo itibaaca iyo sunanimada iyo ikhlaaska la fiirina maahini, badida wax faracan qiimo oos yahay ma jirta wey. Wahuwa afdal siyaam. Faqaala inii udiiqu afdala min dalika, si intaa in ka fara badanaan awooda, wax ka fadli badanaan awoodaa wey, inaan maalin soonno maalin afuro. Faqaala nabiyu sal alla alay wasalam, nabiga alle wuxuu yidhi, laa afdala min dalik, wax soon in maalin la soomo maalina ka afur la afuro, soon ka fadli badan ma jiru yidhi nabiga sal allahu alay wasalam. Marka waddada soo gal. Baabu xaqi alahli fi sawmi, reerkaaga laftooda de xaq bay kugu leeyihiin haddaad soomaysa, haddana xoogaha maaragtay reerkii uu reeb weye. Wa rawaahu Abu Juxayfa can الnabiy sal alla alay slam, soo marnay, Wahba bn Cabdillahi Asawaa'i. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah, xadaثana Camru bnu Caliyin Fallaas, wahiy Abu Camr Alfallaas, qaala akhbarana Abu Caasim Nabiil wey, Abu Caasim Annabiil Khaalid ibni Maqlad, Adaxaak ibni Maqlad, can ibni Jurayjin, Cabdilmalik ibni Cabdilcaziiz ibni Jurayj, annahu qaala samictu Caطaa'an, Caطaa ibna Abi Rabaax ayaan maqlay buu yidhi, ana Abalcabaas Ashaacir, Abulcabaas Ashaacir ninka la yidhaah Almaki, Saa'ib ibnu Faruuq baa la yidhaahaa, waa nin shaacir ahay oo indhala ahay oo ree Maka ahay, waana nin oo maxaa la yidhaha, maasha Allah, hiqu ahay Abulcabaas Ashaacir. Annahu samica Cabdallaahi bna Camr bn Alcaas, ninkaas inuu maqlay Cabdullaahi bna Camr, xadiidkan soo marna weye. Balaga anabiya, nabiga alla waxaa gaadhay, annahu annii asrudu sawma, utaabicu sawm, yani inaan soonka taxayo ooma joojinaynin ayaa nabiga la gaarsiiyey. Wa usalli leyla, habeenkii dhan inaan dukanayo oon Qur-aan akhris ku jiro ayaa nabiga la gaarsiiyey. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Camar, fa imaa arsala ilaya, inuu nabiga ii soo diray oos adeeg ii soo diray os ii yidhi ii imaw, iyo wa imaa laqiituhu, inaan aniga la kulmay oo nabiga un la kulmay ayaan kala garanaynin. Ayib, kolley markaas iyadoos warramaya, ninkaas u warramayay wey.
Amaa meelo badan waan soo ogaanay inuu gurigiisa ugu yimaado xataa. Faqaala, wuxuu yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam: "Alam ukhbar, war miyaan lii warramin, annaka tasuumu, inaad soomaysa, oo walaa tufdiru, afurna aad doonayn afuraynin, oo wa tusallii, dukanaysid, oo walaa tanaamu, aadba hurdaynin? Ha yeelin sidaas weeye. Fasum wa afdir, soonoo afur, wa qum, istaag qiyaama leyl, wanam, haddana hurd. Maxaa jira? Fa inna licaynika calayka xaqan, ishaada xaq bay kugu leedahay, way dhiboonaysaa. Wa inna linafsika calayka xaqan, nafta xaq bay kugu leedahay, xoogaa in loo nasiya ay u baahan tahay oo cibaadada ku macaansato oo nashaad ka hesha. Qaala Cabdullaahi, wuxuu yidhi, nabigu wuu la hadlaya, "Innii la aqwa lidalik." Rasuulka Ilah, arrintaa waan awoodaa anig, inaan habeenkiina taagnaada, maalintiina soonaada waan awoodaan. Qaala nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam: "Fasum siyaama Daawuuda calayhi asalaam." Qaala wuxuu yidhi: "Wa kayfa, see u ahay soonka Daawuud?" Qaala nabigu wuxuu yidhi: "Kaana yasuumu yowman wa yufdiru yowman." Maalinna waa soomi jiray, maalinna waa afuri jiray. Walaa yafiru, mana carari jirin, idaa laaqaa, cadowga markaas la kulmana ma carari jirin. Oo macnaha xoog buu lahay, qof daciif oo soonka daciifa ma aheene. Qof maanta haddaad sooma, biri quwaddii soo ceshanaya, wax cunaya. Beri dambe haddaad soomana, maalinka kale quwaddiisi soo ceshanayuu ahay. Marka awood buu lahay uu ku jihaada, cadowga kama carari jirin, kamana daciifi jirin jihaadka. Sidaas ayaa fadli badan. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Camar: "Man lii bi haada yaa nabiyillaah?" Nabiga Allow, yaa awooddaas isiina inaan cararin, yaa igu kaalmayna? Ilaahay baa igu kaalmayn kari, bani aadamka naf buu iska leeyahay. Waxaa weeye maaragtay taas inuu Ilaahay ugu kaalmaya weydiisana weye, arrintaas ma awooda aniga. Qaala Cadaa, wuxuu yidhi Cadaa ibn Abi Rabaax: "Laa adri, ma ogi," buu yidhi, "dakara, inuu sheegay, siyaama alabad, abad oo la sooma inuu Cabdullaahi sheegay ma ogi, siday arrintan ku imaadina ma garanayo. Qaala nabiy, nabigu wuxuu yidhi, hadde qayb yaran buu xadiidka ka xasuustaay, wuxuu yidhi: "Laa saama man saama alabad," ma soomin, soonna uma sugna qofkii abadba sooma. Zamanka dhanaan sooma qofkii yidhaa ma soomin, soon ma lihin, Ilaahay soonkiisa ma aqbala. Inta waa ixtimaali in habaar ay tahay oo laa saama, soon ma lihin, soonkiisa Alla kama aqbala, ama soon umaba jira. Qaar waxay ku fasireen qolada le siyaama dahri waa bannaanya, qolada le waxay ku fasireen maalinka ciidamaha ciidda ninkii sooma iyo ayaamu tashriiqa loola jeedaan. Yaa akhi, arrinta caynkaas ma ahin ee ka weynta. Baabu sawmi yowmin wa ifdaari yowmin, in maalinna la soomo, maalin la afuro, wixii ku imaaday waama soo marnay. Qaala raximahu llah alimaam Albukhaari: xadaثna Muxamed ibnu Bashaar, Bundaar weeye, Moxamed ibn Bashaar Alcabdi, qaala xadaثna Gundar Moxamed ibn Jacfar, qaala xadaثna Shucba, Shucbat ibn Alxajaaj, can Mugiirata ibni Miqsam Addabi, qaala samictu Mujaahidan, Mujaahid ibni Jabri baan maqli buu yidhi, can Cabdillaahi bni Camr radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: "Sum min ashahri alaaata ayaam," war bisha saddex maalin ka soon. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: "Udiiqu akthara min dalika, intaas wax ka badan baan karaa." Famaa zaala, kama zuulin Cabdullaahi inuu leeyahay waxaad intaas ka badanaan awoodaa inuu leeyahay, xataa qaala, ilaa uu nabiga ka yidhaha: "Sum yowman wa afdir yowman," maalinna soon, maalinna afur. Faqaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Qur-aanka sees u akhrisaa?" "Habeen walba waa dhammeeyaa," buu yidhi. Xadiidka sidaas way, riwaayada kale, habeen walba Qur-aanka waan dhammeeyaa. Dhibaata. Qaala wuxuu yidhi: "Innii udiiqu akthara min dalika." Maya, wuxuu yidhi: "Iqra'i alqur'aana fii kulli shahrin," bishii hal mar akhri buu yidhi nabiga Qur-aanka. Qaala wuxuu yidhi: "Innii udiiqu akthara, intaas wax ka badan baan awoodaa." Famaa zaala, kama zuulin, xataa qaala, ilaa uu ka yidhaha: "Fii alaatin," saddex maalin Qur-aanka ku akhri. Intaas ka badan qofkii akhriya dee Qur-aan ma akhrinin buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Salafka waxyaabaa laga sheegaa, Allahu aclam sixadooda, in maaragtay Cuthmaan asagoo Maka jooga, Ramadaanna la jooga, ragca watra ku akhriya Qur-aanka dhan. De waa waqti khaas, markiis Ramadaanna waa la joogaa, xaramkiina Kacbada horteedana uu taagan yahay. Marka waa un arrintaas, waa meeshaas. Amaa maalimaha kale in Qur-aanka salafka qaar waxaa la sheegayaa bayna alcishaayinka intay laba mar dhammeeyaan, marka kale qayb akhrinayeen.
Dabcan qofka dee wax walba ka suuragalayan haddii Qur-aanka uu itqaaniyo, laakiin nabigu waa reebay sala Allahu calayhi wasalam, Qur-aan aan waxba lagala soconin buu noqon. 3 biri ka yar waa u diiday nabiga calayhi salaatu, bal riwaayaadka qaar toddoba, lix, shan ka yar, bal axaadiista qaar waxaa ku imaaday toddoba ka yar inaan la akhrinin Qur-aanka. Baabu sawmi Daawuuda calayhi asalaam waana soo ogaanay. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadatanaa Aadamu, Aadam ibn Abi Iyaas, qaala xadatanaa Shucba, Shucbata bn Alxajaaj, qaala xadatanaa Xabiib bnu Abi Thaabit. Xabiib ibn Abi Thaabit waxa Abu Thaabitkaad Qays ibni Dinaar baa la yidhaahaa. Qaala samictu Abalcabaas Almakki. Abalcabaas Almakki waa shaacirka aan soo marnay oo waa indhala aan lahayn, oo magaciisana Saa'ib ibnu Faruuq baa la yidhaha, aan soo hor u soo sheegnay. Soomi bay la mid. Qultu waxaan idhi buu yidhi: fa innii udiiqu akthara min dalika, intaas ka badan baan awoodaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam: fasum sawma Daawuuda calayhi asalaam, kaana yasuumu yowman wa yuftiru yowman walaa yafiru idaa laaqaa. Waan soo marnay. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadatanaa Isxaaqu, Isxaaq ibn Shahiin Alwaasidi, waan soo ogaanay. Qaala xadatanaa Khaalid ibnu Cabdillaahi, Khaalid bni Cabdillaahi, Khaalid Cabdillaahi Aطaxaan weye, soo marnay. Can Abi Qilaaba, Abu Qilaaba Cabdullaahi bni Zayd Aljarmi, Cabdullaahi bni Zayd ibni Camr Aljarmi, Abu Qilaaba. Qaala akhbaranii Abulmaliix. Abulmaliix magaciisa aad baa la iskugu khilaafsan yahay. Almuhim, Abulmaliix uu mashhuur ku yahay, Abulmaliix ibni Usaama ibni Cumayr, Abulmaliix ibni Usaama ibni Cumayr. Qaala wuxuu yidhi Abulmaliix: dakhaltu, waan galay buu yidhi, maca abiika, ani oo aabbaha la jira, calaa Cabdillaahi bni Camar baan u galnay. Yuu la hadlaa Abulmaliix? Abuqilaabuu la hadlaa. Abulqilaaba asaga Cabdullaahi ibnu Zayd weeye. Qofka marka la jira yaa waaye Abulmaliix? Waxa waaye Zayd ibni Camar, Zayd ibni Camar Aljarmi oo Abuqilaaba aabbihii ah iyo Abulmaliix oo isla jira ayaa wuxuu leeyahay Abulmaliix: labada annagoo wada soconaan Cabdullahi ibni Camr ibn Alcaas u galnay. Faxadatanaa, waa noo warramay, wuxuu noo warramay ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam dukira lahu sawmii, nabiga alla waxaa loo sheegay inaan aan soonka xiriiriye. Fadakhala calaya, waa ii soo galay, gurigayguu imaaday, wuu soo qastay marka nabiga. Fa alqaytu lahu, waxaan u dhigay buu yidhi, wasaadatan, barkin oo min adamin, adam magad ah, xashwuhaa, waxa lagu cubina, liifun uu yahay. Liifka de waa maxaa la yidhaha, diirka timirta miya iyo qobkeeda ayaa la yidhahaa. Kaasaa barkinta gudaha loogu cubay maaragtay. Marka barkintaasaa nabigu u dhigay buu yidhi sala Allah alay slam inuu ku fadhiisto. Fa alqaytu lahu, waxaan u dhigay, u soo riday, wasaadatan, barkin oo min adamin, magad ku samaysan, xashwuhaa, cubkeedana ama waxa gudaha ugu jirana, liifan uu yahay. Fa jalasa cala alardi, gogosha caadigoo dhulku iskaga fadhiista nabiga sal alla alay wasalam, barkintii kuma fadhiisan, wuu soo dhigay. Iska tawaaduciisa weye calayhi asalaatu wasalaam. Wa saarat alwisaadatu, barkintiina waxayba ahaatay, baynii wa baynahu, bayna nabiyillaahi, baynii yani anigii iyo wa bayna nabiyillaahi bay taalay, kuma fadhiisan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: amaa yakfiik, war miyayn kugu filneen Cabdullaahiyow, min kulli shahrin alaaata ayaamin, bil kastaba 3 maalin inaad ka soonta miyay kugu filneen? Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: qultu waxaan yidhi: yaa rasuula Allah. Jawaabta macnaa udiiqu akthara min dalik wey, ama aqwa liakthara min dalik, wax ka badan baan awoodaan. Qaala nabigu wuxuu yidhi: khamsan, 5 biri ka soon buu yidhi bishi. Qultu waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuula Allah, wax ka badan baan awoodaa wey. Qaala: sabcan, sum sabcan, 7 maalin ka soon buu yidhi waaye bal bishi. Qultu waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuula Allah, intaas wax ka badan baan awoodaan. Qaala nabigu wuxuu yidhi: tiscan, 9 ka soon, 9 maalin ka soon. Qultu waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuula Allah, intaas wax ka badan weli waan awoodaa. Qaala wuxuu yidhi: 11, bal 11 maalin ka soon buu yidhi nabiga sala Allahu calayh wasalam. Uma qaala nabiy, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, akhiiran wuxuu ku yidhi: laa sawma fowqa sawmi Daawuuda calayhi asalaam, Soon oo ka ajar badan oo ka fadli badan ma jira Nabiyullaahi Daawuud soonkiisi. Shadri dahri, zamanka niskiis inaad soom. Sum yowman wa afdir yowman, maalina soon, maalina afur. Sidaa ayaa lagula dardaarmay. Baabu siyaami ayaami albiidi 13 wa 14 wa 15. Ayaam albiid, ayaamaha ayaam albiid maxaa loola jeedaa? Ayaamaha habeenadooda cad yihiin weeye, oo qoraxda say u dhacdaba maalinta u caddeed, habeenka marba mugdi aad marayninoo min awali leyli ilaa aakhirihi, maxaa la yidhahaa, habeenka dhan cadda ay tahay. Waa 13-ka iyo 14-ka iyo 15-ka, ayaamulbiid weye. Ayaamulbiidka soonkooda axaadiid sunankaa ku soo aroortay. Bukhaari xadiidka hadda meeshan uu keeni doono ma tusinaaya ayaamulbiid wax la yidhaha ma tusinaya, laakiin axaadiistaas oonu calaa shardihi ahayn buu ku ishaaraya in ay jirta maalimahaas bisha in la soomo. Tan kale waxay leeyihiin culammada, bisha dayax marka ay madoobaata haaliban waa maalimahaas. Akthar shay oo bisha madoobaata waa maalimahaas oo ayaamulbiidka. Marka qofkii asagoo sooman oo xali soonka niyoodi, hadday qoraxda maanta madoobaata, haddii cibaadadii loo baahnaa isku jiraa soo mahay oo maaragtay salaadba waa la dukanaya. In la soomo oo la sadaqaysto oo salaad la dukada ayuu nabiga dadka faray calayhi salaatu wassalaam. Marka ayaamulbiidka axaadiistaasaa ku soo aroortay sunanka iyo keyrkood ku taalla, laakiin calaa shardi Albukhaari ma ahin, waa ishaara. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadaثana Abu Macmarin Cabdullahi bni Camr Almuqcad qaala xadaثana Cabdulwaarith ibn Saciid Altanuuri qaala xadaثana Abutayaax Yaziid ibni Xumayd Aldubaci qaala xadathanii Abu Cuthmaan Cabdiraxmaan ibn Mulla, Abu Cuthmaan Annahdi, taabiciga jaliilka ahay wey, min khiyaari ataabiciin wa min afdalihim, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu annahu qaal, Abu Hureyre inuu ka wariyey: awsaanii khaliilii. Khaliilka Abu Hureyre uu sheegayaa weye, sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alla ayuu ku jeedaa. Khaliilkaygii wuxuu ii dardaarmay buu yidhi bihalaatin, yacni saddex khasla, saddex camal oo wanaagsan ayuu khaliilkayga, nabiga Ilaahay oon jeclay, ii dardaarmay. Saddexdaa maxay yihiin? Siyaami halaathati ayaamin min kulli shahr, bil kastaba saddex maalin inaan ka soomo nabiga Alla wuu ii dardaarmay calayhi salaatu wassalaam. Marka saddexdii ayaamulbiid hadda ma tusinaysa oo mid awalka iyo mid dhexda iyo mid 10-ka dambe xataa waa ka dhigi karaa qofka saddex biruun inuu ka soomo. Wa rakcatay duxaa, barqinka labadiisa ragcana inaan dukadana nabiga Alla waa ii dardaarmay, liannahu rakcatay aduxaa ajar waxaa ugu filan inuu nabiga noo sheegay sal Allahu alay wasalam, xibnahaada sadaqadii maalintaas lagu lahay dhammaantood labada ragca kaaga filan. Waan soo ogaan. Wa an uutira qabla an anaama, intaan weli hurdin inaan watar dukada. Xadiid kalena see la yeeli: ijcaluu aakhira salaatikum billeyli witran. Waxaa waye qofkii aanba isku kalsooneen qaybta dambe uu ka soo toosi. Abwaabteedii waan soo marnay. Intaan weli hurdin inaan watar dukadana nabigu ii dardaarmay. Xadiid kale waan soo ogaanay, saddex khaslo oo intaan nool aan ka tagaynin ayuu nabiga Ilaahay ii dardaarmay, sidaasuu ahay. Marka Imaam Albukhaari wuxuu ku ishaaray ayaamulbiid in laga dhigay. Baabu man zaara qowman falam yufdir cindahum, qofkii qolo u imaada aanna afurin xaalkiisa ka waran? Asagoo sooman uu imaaday, cuntaa loo keenay, mana afurin. Qaala raximah llah: xadaثana Muxamed ibn Lmuhanى Abu Muusa Alcanazi Alacraj qaala xadathanii Khaalidun huwa bnu Alxaarith, Khaalid ibn Alxaarith Albasri, qaala xadaثana Xumaydun, Xumayd ibn Abi Xumayd Alطawiil, can Anasin radia allahu canhu anahu qaal: dakhala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam calaa Ummi Sulaym. Labadan islaamood, Umu Sulaym iyo walaasheed, gurigooda in badan buu nabiga soo ziyaaran jiray sala allahu calayhi wasalam. Dhinac qaraabadiisa ay ahaayeen, dhinacna Anas baa khaadimkiisa ahay oo maxram oo mar walba la jira ood la soo galaya nabigu gurigooda markuu imaanaya calayhi asalaatu wasalaam, liannahu Umu Sulaym Anas hooyadiis weeye.
Dakhala anabiyu sal alla alay slam calaa Ummi Sulaym fa atathu, waxay u keentay bitamrin wa samnin, tamar iyo subag ay iskugu soo dartay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: aciiduu samnakum, subagiinaan celiya, fii siqaa'ihi, qirbidka laga soo shubay u celiya sibraarka, wa tamrakum, tamartiinana celiya, fii wicaa'ihi, weelka laga soo bixi u celiya, fa innii saa'imun, waan soomanahay. Marka laazim maahayn. Maro kale oo Umu Sulaym nabigu u imaaday oo gurigooda ku dukaday oo cunto loo keenoos cunay waan ogeyn, waana soo marnay. Hadda waan soomanahay buu yidhi, soon sunnuu soomay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma qaama, nabiga waa istaagay calayhi salaatu wasalaam, ilaa naaxiyatin min albeyt, daraf guriga Umu Sulaym ka mid uu istaagay. Fa sallaa, wuxuu ku dukaday hayra almaktuubati, salaaddii faradka aheed salaadaan ahayn ayaas meesha ku dukiyey. Marka halkaasuu sunno ugu dukaday inuu Ilaahay baraka ku siiya darteed. Fadacaa liummi Sulaymin wa ahli beytiha, Ummu Sulaymi ahlu beytkeedii ayaas nabiga u yeeray sala allahu calayhi wasalam inuu u ducooyo darteed. Faqaalat, waxay tihi Ummu Sulaym: yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, inna lii, waxaan leeyahay, khuwaysatan, xaajo khaas ah oo yar ayaan leeyahay ee nabiga Allow iigu ducoy. Waa maxay? Qaala, nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slam: maa hiya? Xaajadaada aan kugu ducaynayo waa maxay? Qaalad, waxay tidhi: khaadimuka Anas, wiilkaan yaroo kuu khidmaynay, rasuulka Allow u ducoy calayhi salaatu wasalaam, wiilkaa inaa u ducaysid baan rabaan. Anas wuxuu leeyahay: famaa taraka, kama tegin nabiga calayhi asalaatu wasalaam, khayra aakhiratin, aakhara khayrkeed, iyo walaa dunya, adduunyo khayrkeed kama tegin, ilaa dacaa lii bihi, way igu ducoy nabiga calayhi asalaatu wasalaam. Yacni xadiid kale waxa weye saddex walxood buu igu duceeyey: Ilaahayow duriyadiisa badi oo u barakeyn, Ilaahu xoolihiisa badi, Ilaahayow cumrigiisa dheeray. Taa waa tii adduunyadii. Ilaahayow dembigiisa dhaaf. Anas wuxuu leeyahay tii adduunyadii waan helay, tii aakhirana waan sugaya, Ilaahay baan ka sugi buu leeyahay. Famaa taraka khayra aakhiratin, aakhara khayrkeed kama tegin, walaa dunya, ilaa dacaa lii bihi, waa igu ducooyey. Qaala, wuxuu yidhi: Allahuma rsuqhu maalan, Ilaahu xoola ku irsaaq. Adduunyada waa la jeceli, almaal walbanuuna ziinat alxayaati addunya wey. Allahuma arsuqhu maalan wa waladan wabaarik lahu fiihi, Ilaah una barakeey xoolaha iyo carruurta aad siisay, kuwa adi xujo kugu noqonayo oo dhib kugu noqonayo maahine, kuu barakaysan Allah uga dhig. Taas waa carruurtii iyo maalki. Wuxuu leeyahay Anas: fa innii la min akthari alansaari maalan. Horta ree Ansaar anaa xoolo badan buu leeyahay. Haddadan la joogo xoolaha shilin iyo dahab iyo fido inuu haysta maahin, ee beeraha iyo waxa ka soo go'ay iyo siduu Ilaahay ugu barakeeyey. Xataa beertiisa sanadkii laba mar bay miro dhali jirtay, beeraha tamarta kale waxa weeye sanadka hal mar ay dhalaysa. Wuxuu yidhi xagga xoolaha horta ree Ansaar saasaan ugu xoolo badnay. Waxadatatnii ibnatii, gabadhayda waxay ii sheegtay buu yidhi, Umayna, Aaminiyaday, gabarh kaloo Aamine weyne, Aamine la yidhahaas qabay miya, tuu horos dhaliyaa jirto Aamine la yidhaaha, tanna Umayna la yidhaha, macnaa Aaminiyaday wey. Annahu dufina, in la duugay, lisulbii, aniga dushayda ilmihii aan dhalay, maqdama Alxajaaj, markuu Xajaaj soo galayay Albasra, markuu Xajaaj Basre imaaday. Anas markii dambe reer Basru ahay. Bidca wa cishruuna wa mia, 120 iyo ziyaada cunugoon ani dhalay in la duugay. Ee ajar way soo maha, ixtisaab iyo ajar badan baa ku jira. Kuwa jooganay misay gaarayiin. Riwaayaadka qaar waxaa ku imaaday 100 ka badanna aniga iyo carruurtaydii wixii dhaleen 100 ka badanna waa joognaa inuu yidhi ayaa maaragtay Anas uu leeyahay. Marka 100 ka badan loo duugay, xoolana ree Ansaar anaa ugu badan buu leeyahay. Marka riwaayada kale waxaa weeye kii aakharana waan sugaayo oo dambi dhaafka. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadathana bnu Abi Maryam Saciid qaala akhbaranaa Yaxya bna Ayuub Algaafiqi qaala xadathanii Xumaydun, Xumayd bn Abi Xumayd, anahu samica Anasan radia allahu canh can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.